Beri waxaa jirtay ninkii la yidhaahday wuxuu ahaa Cigaal Shidaal. Dabcan wuxuu ahaa dadku wax ka qoray ama dadkan dabcan si iskuulla lagu dhigtayba, nin aad u murti badan buu ahaa. Nin wuxuuna ahaa wax badan inuu sameeyo, wax kaa hadho, in wax kaa hadho wax u sameeyey dabcan sida la qeexo. Laakiin waxaaba la yidhahda inta badan wuxuu filmadiisa ku jiri jiray filinimo, weligii geesinimo waxa la yidhaha kuma soo jirin. Nin xikmad badanna wuu ahaa. Habeen inta badan weligii wuxuu amin dheer ayuu soo xaroon jiray, gurigiisa imaan jiray. Habeen habeenada ka mid ayuu dib dhacay. Wuxuu ku dib dhacay ama xoolaha ku dib dhaco ama arrin kale ku dib dhacay, uu dib dhacay. Dhexda ayuu gabalka ugu dhacay, soo uun reerka soo gaadhin ayuu gabalka ugu dhacay. Markuu gabalka ugu dhacay baa wuxuu arkay kurtun, geed madow, geed ingegay oo qod ah ama geed aan ingegan oo gubtay oo intii la gubay madow ayuu arkay maqrib, xilli hemamaw oo maqribkii ah. Jaan marka Cigaal wuxuu u qaatay waxani inuu bahal yahay ama waraabe yahay ama libaax yahay, adi wax naftiisa khatar gelinaya inuu yahay ayuu markiiba u fahmay. Marka habeenkii garuun buu watay, intuu garuun ka qaatay habeenkii o dhan yoror lahaa, iska celinayay halkii uu taagan kama soo dhaqaaqeen. 12-kii habeenkii waabaa uga baryay inuu bahalka iska ilaaliyo. Waa geed qod ah oon dhaqaaqaynin oo nuuxnuuxsanaynin, isagoona dhow intuu ku taago ayuu kolba iska ilaalinaya. Dee habeenkii dabcan qof dadka habeenkii socda, xoola dhaqatada garanaya, geela raaci jiray, xoolaha raaci jiray. Habeenkii haddaad geed ka shakido ood foorarsato ood fiirso, waxaad u malaynaysaa inuu wixii soo socdo ama dhaqdhaqaaqayo. Adaa dhanka doonta ba ahaatee, ninkii Cigaal ahaa habeenkii o dhan wuxuu ku jiray waardiye, uu is ilaalinayay. Waagii markuu baryey ee qoraxdii soo baxday ee kala caddaatay ayuu wuxuu arkay inuu waxan yahay geed ama qod yahay. Marka wuxuu yidhaahday, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaaba loo noqon doonin? Wuxuu geedow, waxaan ku mooday buuri waraabe oo cabsida loo gorgorkana xal u dhan taagnaa, waxay ii wehelinaysaa cabsi, dhaxan iyo darxumo ayaan xal oo dhan u taagnaa, oo waxaan ku moodayay inaad waraabo tahay, mise waxaad noqotay oo waxabaad igu noqotay geed oo halkan libaax ama dhurwaa ama xayawaan kale aan ka filayay geed baad noqotay, mise waxaaba loo noqon dooninoo khaladka waxa iska leh, khaladkaba waxaa iska leh adiga ma aha ee khaladka waxaa iska leh qofkii habeen socda. Waxaan loo noqon doonin. Ciyaal shalay waxaa habeenkii ugu dambeysay inuu habeen socdo. Marka hadda annaga bulshada gobolka ma waxay u malaynaysay mise wuxuu noqday mise waxaan loo noqon doonin? Waxaan u malaynaynay xorriyad, badhaadhe, barwaaqo, aqoon-yahan, qof leh aragti bili aadannimo, waxyaalo badan bay dadku ka filayeen. Iyo wuxuu noqday oo ah maanta wuxuu u yahay la soo shirtagay, ku falgalahayo lana falgalahayo